Dignitygay ku taagan yihiin ogahay, cause 1 million aa igu xiran, 1 million oo dadaa igu xiran, reerkayga keliya iguma xiran. Warkaas milyan waa inaan ku kasban karaa dabeecadayda, waa inaan ku kasban karaa xaniyeyga. Laakiin hal bulsho keliya inaan iska gado, ummadda Islaamka oo dhan aan karaamada ka qaada, selfisha la dhahaa. Ma fahantaade? Jiritaankaada waa inaa og tahay, daris wanaagga iyo dadla dhaqankana waa inaad taqaanaa. Taa adiga kaa maqan. Marka diintu waa baratay, laakiin ku dhaqankeeda malihid. Walaalkay, hadalkayga ka xumaanin. Somaliland markaa ixtiraamaysid, waa inaad Puntlandna ixtiraamtaa, waa inaad Galmudug ixtiraamtaa. Meel walba oo Soomaali ay ku nooshahay, inta afka Soomaaliga ku hadasho, waa inaad wiilkooda u noqotaa. Laakiin marka adoo shaar fiican oo wanaagsan xiro kara, walaal, shalmada aad la ordaysa jooji. Marka ani taas waay adiga kelmaddan ka hadlayo, taas waay. Annagoo dhan dadka waa jecelnahay, laakiin adiga mararka qaar waxaa u dhaqantaa is like a racist, laakiin waa isqarisaa. Walaalkay, waa kaaga baxay aniga.
Okay.
Walaalkay, rag iska dhici.
Waa kaaga baxay. Fiiri, waa kaaga baxay. Adaa afkaaga ka dhahday. Anigana hadday markaa hadlay hadalka adaa iga dafay. Aniga
Hal mar, hal mar, hal mar aan soo
Isla walaalka waxaa ku dhaha hadduu ku laabto ku laabanaa.
Waa hadlayaa, adaaba kule waa hadlayaa, laakiin ninkan imika arrin kaluu ka hadlay adigu, laakiin arrintii aad marka hore ka hadasho mar labaad noogu soo celisay. Markaa run ka hadla, ani commentigana waa akhrinayaa moogta.
Okay.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa, ani si fiican muu fahanto horta wuxuu ku leeyahay.
No, ha ii sharxi wuxuu dhahay. Maya, waa hal mar aa
Arrintii ha kusoo laabin, marka arrintii ha kusoo laabin.
Ka bax, ka bax. Fiiri, aniga haddaay markaa hadlaaya hadalku waa iga daftay, waa ku sugay. Adiga hadda markaa waa ka bax, waa dhamaystiraa ilaa waa dhamaystaa ka dhaadan ku sugay. Warka dhegeysa marka. 200 milyan waxaa dhahday, milyana igu xirnaa dhahday mugta. 200 milyan oo aad kasbato ooda is aqoonin oo shakhsiyadaada adiga qofka aad tahay ku aqoonin, iyagana aad shakhsiyadooda aqoonin, waxaa kaaga sharaf badan hal qof oo real lifekaaga yaqaano, xilligaa xanaaqsantaha ku yaqaano, xilligaa faraxsantaha ku yaqaano, inaa isxakamin karta in kale ku yaqaano, dabeecadaada ku yaqaano, wadee kula dhaqma ee kula joogaa kaaga sharaf badan. Shakhsiyadeeda Caruush ahaan markaan ka hadlaan, qofka i yaqaano ee caadi real life i yaqaano kaasaa iga filan. Qof meelaha iga sheeg sheego. Markii gameka la dheelaya, haddaa warkaa ku dhaha wuxuu ahaa gameka marka la ciyaarayo oo dhalinyarada ay xifaaltamayaan, dhalinyarada ani gamekaa la dheelaya markay dhahayaan Qaatumo saddex positive ka sheeg, haddaan saddexda positive-ka ka sheego ama sida iga rabaan aan u dhaho, gamekiiaan kululaanaynin. Qaatumo waa dad laan dheero laan dheero dhalay ah, waa dad shaxda fahamsan waayo, waa dad wax bartay waayo. In markii gameka la dheelaayo aan gameka dhalinyaradaas ugu kiciyo, iyagana si loogu ciyaaro, anan gameka lagu ciyaaro oo lid isku noqon. Waa laba nin oo dhalinyaro oo hal koox isla taageerays, guri isla joogto. Waxaa ka fiican inay laba koox kala taageeraan si ay guriga u wada joogaan u xifaaltamaan. Waa xifaaltankaa meesha naga galay mid. Marka haddaan dhaho Qaatumo oo dhan anima aqaani, wax muu dhibi kari. Haddaan dhaho Qaatumaan aqaanaa, Qaatuma madaxa ii saaran tahane, wax kuma soo kordhi kari. Qaatumo qabiil ma ahan, Qaatumo qof ma ahan, Qaatumo waa qoomiyad dhan waayo. Caruush ahaanteeda waxba muu dhigi kari, waxna muu soo kordhi karin. Way og yihiin iyaga, ahlu cilmigooda, ahlu aqligooda way og yihiin. Wax yaree gameka la dheeldheelaayo ee aniga dacayadda layga dhigaayo ee lagu dhidhibaayo, gameka ku kulolbo. Waxaan ogahay, waxaan dhahnaa anaga caay meel kule meel duleesha kaama gasho. Markada Qaatumo iyo baddaas ha iisoo mara, ha ii tubaraacin. Ani Somaliland iyo Puntland ha igu dhahda. Haddii Somaliland aad jeceshaha, Puntland waa inaad jeclaataa. Somaliland iyo Puntland laba qofood isla barbar dhigi kara ma aha. Dal iyo maamul goboleed ay kala yihiin. Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dhankaas iisoo mara, kuwaasaa macnaha maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyo ah, kuwaasay la siman tahay. Somaliland markaa ka hadlaysa waa inaad ka hadashaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Uganda iyo dal inaad ka hadasho waay. Warkii aan ku dhahay hadaay ee hadda aan kugu celinayo waxaa waaye qadiyadaada, qofnimadaada gudaheeda ku dhex jirto. Ixiida iyo qadiyadda laba kala dhig. Maxamed Bashiir, aniga waxaa isku dayay inaa ii tubaraacdid, tubaraaca ii tubaraacaysid wayda dhamaysto. Tubaraaca ani ii tubaraacaysid aada exactly sidee tahay aada ogeyn. War dalka aad ka dhalatay iyo dadka aad ka dhalatay, qofka aad la barbardhigaysa iyo meesha aad barbardhigaysa samey. Seen aniga maanta Somaliland inta liiga dhex arko ligu xumeynaa, ligu dhibaateynaa, adna lagu dhibaateynaynin. Wax aan ka hadlayna warkaas waay.
Hal su'aal.
Dirisa waa weydii kartaa, hadduu ku laabto waa ku laabanaya.
Isku mid ah labadiinaba hal su'aal la rabaa.
Dirisle horta
Weydii, weydii.
Hal mar, hal mar.
Dirisle waa soo xiraa, waa soo xiraa, wallahi waa ku
Anaa uga dambeynayo, ogow.
Dirisle waa soo xiraa.
Haddaa soo xiriirso waa ka dambeynaya. Horta halkii su'aal idin kala saari karto wallaahi.
Ay gal waay gal.
Caruush, marka hore adaan ku weydiinayaa, Wiil walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya meeshuu dego, ma isku sibaa u jeceshahay mise dadka waad kala jeceshahay?
Su-aasha ii waa fiiri, su-aasha oo la fahmo, Cabdirasaaq, fiiri su-aasha oo la fahmo waa ku weydiin.
Wiil walba oo Soomaaliya.
Su-aasha oo la fahmo waa jawaabta oo aad bixin karto. Su-aasha igu celi.
Wiil walba oo Soomaaliya iyo meesha uu dego, ma isku sibaa u jeceshahay mise waad kala jeceshahay?
Soomaaliyo idil iyo dadkeeda iyo meel walba ay degaan isku siya u jecel, xitaa ka dhinacab waa jeclaan, waa walaalkii Soomaaliyeed waay.
Okay, haddaba dadka commentiga soo qora waa dadku daawanaya, moogta. Annagu waa hadalaa, laakiin dadka commentiga qora
Su'aal labaad ay weydiinay miya?
May, tii baa de weliba waa sii daba socdaa, kuma weydiinaya.
Daba socay.
Dadka ku daawada waa dad kula socda noloshaa, si fiican ba uga warhayaan marka laga reebo inta private ku ah. Wayna ku yaqaanaan, wayna ku daawadaan maalin walbaba. Dadkaasi hadday kaa soo horjeestaan ay ku dhahaan "Caruusho, isla hadda ayaad been sheegaysaa," maxaad ugu jawaabi lahayd? Isla hadda ayaad beenaale tahay oo been baad sheegaysaa oo annaga maalin walba ku daawano kula soconna, maxaad ugu jawaabi lahayd dadkaasi?
Waxaa ugu jawaabi lahaa ma la waay maogta inaan been sheegay, inaan run sheegay, sida iiga aaminsan yihiin waa
Mala maaha, mala kuma diidan. Waxaan ku dhahay dadka ina daawada Dadka ina daawada marka privateka laga soo tago, qofka way yaqaanaan, wuxuu qabto iyo wuxuu gudo way arkaan maalin walba, moogta.
Waxa ugu jawaabi lahaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Marka dadkaasi hadday kaa soo horjeestaan ay ku dhahaan "Been baad sheegaysaa walaal oo beenaalaa tahay," maxaad arrintaa ka diilay?
Waa kuu jawaabaya, dhegeysahe. Dadka adiga ku daawanaayo ee ku yaqaana hadday ku dhahaan beenaalaa tahay ama sidaas sidaas hadday ku dhahaan, hadday kaa soo horjeestaan, maxaa ugu jawaabi leedahay dhahda maho? Waxaan ugu jawaabi lahaa wax allaale waxay ii haayaan laamiga ku daadiyaan. Qofka ee ii malay inaan ahaan ah waxna igu soo kordhin karaa, waxna iga naaqusin karaa. Ani YouTuber
Cabdullaahi, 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 waxay
waxaa ugu jawaaba, dhegeysa hal mar ukaadi, Maxamed Bashiir.
Ma soo noqdaa?
Waxaan ugu jawaaba sida ii malaysatiinaan ahay.
Soo laabanaysa, waa dheelinaa.
Maxay kusoo kordhin kartiin ani?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, hal mid isii. Cabdullaahi, hal mid isii. Dirisle waa soo xira, hal mid isii.
Isla su-aashii baan rabaa inaan ku weydiiyo, Qurux Kuliye.
Haye.
Adiga
Su'aal inaa weydiisay.
Haye.
No, su-aashaadii adigu waa haynaa, moogta. Commentigana weli waa arkaa, moogta, meeshaan ku arkay adigu waxay soo qorayaan.
Comment adoo
Si fiican, si fiican.
Qurux Kuliile, adigu wiil walba Soomaaliya iyo meeshuu dego
Yaa.
Wiil walba oo Soomaaliya iyo meeshuu dego ma isku sibaad u jeceshahay? Ma international baa tahay, qof international oo dadku
Aniga jeceel waxaa ii dheer xataa guri walbo wiil Soomaali ah ku nool yahay waaba ka dhashay ba aniga. Waaba ka dhashay gurigaas, waaba ka dhashay, waaba ku abtirsadaa aniga. Guri aan leeyahay waa saaxib.
Marka taas macnaheedu waxay tahay Soomaalida ma kala dooranaysid oo ma dhehaysid. Tusaale ahaan oo kale imika anu reer Jabuutigan aad u jecelahay, laakiin kuwa Soomaaliya ku nool waa iska Soomaali dee, waa isku dhiig baa nahay, ma dhehaysid, soo ma?
Kulli waa wada jeclaanay, ima kala socon.
Okay, haddaba dad waxaan ku arkaa buul tuur leh. Ani buul weligii ma tuurin, ma aqaani macal waxaas wuxuu yahay.
No, Su'aal labaad ma weydiin Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, wait,
Dirisle, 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 marka Dirisle buul waa tuureynaa.
Wait, wait, Cabdirasaaq, no.
Ninkaan, ninkaan, ninkaan fiiri.
No, hadalkaasiina waa ku siinaa, Qurux Kudhiig waa ku siinaa. Maxamed Dirisle, aniga su'aala i weydiis waa kaaga jawaabay, su'aal labaad i weydiis waa kaaga jawaabay. Maxamed Bashiir hal su'aal i weydiis, markuu ka jawaabo jawaabtii usii tootoosisay. Su'aal labaad weydii, kadib ase hadalka sii, hadalka sii inuu hadluu rabaa.
Dirisle abow, ninkaan la hadladaa. Buulku waa tuureen. Dirisle, Caruush ereygaan ku tilmaami rabaa, ereygaasna waa u sababeynaa.
Good.
Ereygaan ku tilmaamaa waxaa waaye munaafiqaan ku tilmaamaa, waa u sababeynayaa. Hadda lifekaan wada saarneen, qofka wuxuu yahay waxday waxaa jira qofka biniaadanka waxa afkiisa ka soo baxay lisaankiisa qofka lagu xukmiyaa. Dirisle, intaa lifeka saarneen, Somaliland Puntlandka jeclahay maa maqasho?
May dadka dhan weydiisa Dirisle adhiin.
Puntland iyo Somaliland, Somaliland aan jeclahay maa maqasho? Puntland iyo Somaliland laba wada, laba meel isla eg waay. Waxaas maa ka hadlay aniga? Qofka markuu hadalka ka seenin ma yaqaano warka sida loo lafaguro, mugta. Aniga waxaan dhahay reer Puntlandna waan jeclahay, reer Somalilandna waan jeclahay. Intaas anigaa dhibayso. Fiiri, reer Somaliland hadda dad sharaf badan waay. In aad Somaliland ku faantid adoonan ka dhalanin, abtiyaalahaadana aa inkirtid, ciida mararka qaar dhaanta walaalkay. Reer abtiyaalahaada inaa inkirtid oo aad Somaliland ku faantid, walaal, mararka qaar day Nasabiyadaada anaa hadda waxaa igu leedahay nasabiyadaada iloobeysaa, halka adiga nasabiyadaada aa ka faanaysa. Marka labadeena ani adiga nasab eh. Marka teeda kale, ani nin dadkii horaan kuu dhahay, dadkayga laabtaan ka ogsoonahay, waan jeclahay. Fiiri, ammaan waxaa igu filanba dhiiggeyga inay yihiin. Dadkan kalena reer abtiyaalahayga waayo, madaxa ii saarayin. Aniga nin waxaan ahay nin adeeradiisana gacanta ku haysta, abtiyaalihiisana ku faana. Laakiin adiga waxaa tahay nin adeeradiisa ku faana, booska reer abtiyaalihiisana dad uusan ku dhalanin ay ugu jiraan. Marka ani adiga yaa nasabkiisa saxan, yaase nasabkiisa ka cararaya? Marka tan aan isku haysano walaalkeena taa waay. Aniga Somalilandna ma nacbani, Puntlandna ma nacbani, laakiin xanuunka ku hayaa waxay tahay waxaa ii diidan tahay shaarkan cad Soomaali oo dhan ay igu jecel yihiin in aanan haysanin, oo aan munaafaqada iyo dabeecadaada aad leedahay oo isgedgediska ah inaa yeesho. Ani waxaan ku leeyahay sida ani ahay aan ku noolaanaa. Adiga sidaadoo kale dabeecad aadan lahayn ma ku dhaqmi karo, munaafiq ma noqon karo walaalkii. Be who you are. Ereygaas haddaad fahmi lahayd micnuhu ku fadhiyo, South Africana waa ku nooshahay. Caruushka hadda aan aragna caruush ka duwanaa heli lahayd. Marka walaal, abtiyaalaada inkiri, adduunka iyagaa ku keenay. Saddex mara hooyo la dhahay, aabbana hal maraa la dhahay. Marka adoo hooyadaada iyo abti adeeradaada ku faari kara, walaal, meelaa sayn ka tahay dabada ha u lulin. Hakaa ku leeyahay, kaaga baxay.
Okay, Cabdirasaaq, ninkaas wuu ila hadlay, su'aalna wuu i weydiiyey. Sida xaqa uu leeyahay ani inaan la hadlo, su'aashana aan uga jawaabo, anigana aan su'aal weydiiyo. Intaasaan ku leeyahay sida caadi warka uu siduu yahay waaye. Maxamed Bashiir, hadaayo warka waxaa kugu bilaabay aniga ha ii tubaraacin aan ku dhahay. Haddaa ani ii tubaraacda ama isku dayda inaa ii tubaraacdid.
Ay tubaraacayde.
Tuubaraac ma jirto Tuubaraac ma jirto, toos kuu daay.
Aamuse. Aamusi bas, adiga aamusi, waa hadlaaye. Ha soo noqdo, markuu soo noqdo uga jawaaba. Maxamed Dirisle, okay, good, ii aamus. Fiiri, waxaan ku dhaha anaha ii tubaraacin. Haddaa isku dayda inaa ii tubaraacdidna, adigaa soo haraya, meel soo aadayo. Go. Waxaa igu tiri abtiyaashaa waa neceb tahay. Abtiyaashaa ma inta iska dhaaftid Somaliland, inta iska dhaaftid ma abtiyaashaa ku faantid? Haddaay warkii aan kaa saxay aad dib ugu noqotay. Aniga abtiyaashay iyo Somaliland waxay kala yihiin maamul goboleed iyo dalay kala yihiin. Somaliland
Adi reer abtigaa ma sheegtid midda kale.
Idris naga aamus ninkaas.
Haye, sheeg midda kale, afka ka sheeg dee, yaa waay reer abtigaa adigu?
Aamus, aamus, aamus.
Waan ku aamusayaa, dadka qaar waxaan ma fahansanay yaa waay.
Ninka markuu hadlaya waa aamusna, just aamus. Adi aan adima kula hadlayo mogtaa, Idris saa la hadlooyahay, please.
May, waxaa dhahday wadan iyo reer gobol, maxaa dhahday iyo maamul goboleed?
Wixii aniga aan dhahay adiga muhiim.
Yaa waay maamul goboleedkaas?
Waxaas baa ka hadlay.
Aamus ninkaas haddii fiiri, aamus, fiiri.
Bas waa aamus, waa aamusay.
Fiiri, waxaa igu dhahday abtiyaasha ku faano, abtiyaasha ka hadal. Waa wax war saxan waayo. Abtiyaashii inaan ka hadlo, abtiyaashii aan ku faano, war saxa waa. Laakiin abtiyaashii waxaan ku faanaa markii qole iyaga ee la barbar yihiin marka laga hadlaayo. Aniga reer Puntland abtiyaal iya soo maaha. Puntland waxaan ku faanaa maamul goboleed kale markii lala barbar dhigo. Puntland ayada way ogtahay, wayna sheegataa, annagana waa ognahay inay tahay maamul goboleed. Somalilandna inay dal tahay waa ognahay. Aniga shakhsiyadeeda Somaliland inay dal tahay waa ogahay. Somaliland iyo waddan kale marka laisbarbar dhigo, wadankii aan dooranay aniga waa la yaqaanaa. Markii maamul goboleed laga hadlane, abtiyaashii hadna ciddo igama xigto. Anay abtiyaashay yihiin oo aabbaha anigii dhalay abtiyaashiis yihiin, aabbahay aabbihiis, awowgay aabbahay dhalay abtiyaashiis yihiin. Hadday iiga jiri lahayn maba aana jiri lahaynbo. Waa u dhaxay, way i dhaleen, waa la dhashay. Taas xagga iga dhig, ma ka hadlayna hadda abti waxaas ma ka hadlayno. Su-aasha aa i weydiisay oo ahaa waxaa tahay caruusha munaafiq. Ereyga munaafiq haddaa micnihiisa aqoon lahayd, aniga iska dhaafay, xitaa qof aad wax badan oo aada ku ogeen oo diin wanaagsan aada ku ogeen munaafiq kuma aadan dhihin. Haddaa micnihiisa aqoon lahayd, ani munaafiq ku dhihi maayo, wax kale ku dhihi maayo, war kale gooni ku dhihi maayo, waxba ma kugu tilmaamayo. Dadkana daawanaayo ayagaa wax kugu tilmaamayo. Midda aan ku leeyahay aan kusoo koobay waxaa waaye, walaalow, dhiig isgeli. Marna waa mar la kaftamaayo oo caadi dhalinyaro la joogo, marna waa maray serious tahay. Ani markay serious tagtay, nin dadka aan ka dhashay inaan ku faan ani uma baahnibo, iyagaaba caalamka ka dhanbo. Dadna iyagaa is sheeg sheega mogta, dadna waa la sheeg sheegaa. Haddaa qabiil iyo wax ani aan aado, dadka qaar inaan qabiil wax la aado maba u baahnibo, waayo qalbadaa jabaysaba, qalbadaa jabaysa, wayba dhibaatoonaya. Taas xagga iga dhig. Su-aala ay weydiisay, su-aashaan ku weydiinaa markaan waxaa waaye, waa simple oo su-aashaan ku weydiinaa. Somaliland inay dal tahay ay madax banaan tahay anaga dhan waa ognaa. Adi inaan ku weydiiyo taas uma baahni. Meel aan seen ka tahay igu tiri.
Adoo u socdo markaa Somaliland waxba kama tid, adoo u socdo Somaliland, haddaa aniga waxba ka ahayn, haddaan aniga u dhalan, haddaan aniga tagin, haddaan waxba igala dhexaynin Somaliland, inaan ku faano oon dhaho Somaliland oo jire jooga, inaan dhaho dal jiraatiin, walaalihii jiraatiin inaan dhaho, ma ku qaldanahay mise ku saxan? Su-aashaasa ku weydiiyaa mise haddaa i dhahdid waa ku saxan tahayna faahfaahin kaama rabin, haddaa i dhahdid waa ku qaldan tahayna faahfaahin kaama rabin. Shakhsiyadeeda inaan Somaliland jeclaado iyagoo inacab xitaa iska dhaaf, iyagoo i jecel ah, ayagoo inacab ilaa anan views kaa gaal ma dhihi kartid, subscribe-na ma lihi, subscribe liima saaro, dankan gooni igama xirno. Keliya maadaama la dhibaateynayo oo iyaga maanta dhan la haysto, iyagoon laga hadlaayo, iyaga youtubera ma ahan, qolal ma soo furtaan, dad ma caayaan, dadkaas dantooda isaga mashquulsan waay. Haddaan aniga jeclaadoon taageero, ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay? Bas intaasaa ku weydiiyey. Taa adiga weydiisan anigu waa kaga jawaabay, waxna kugu tilmaamaya ana wixii dadku dhaanaa tahay. Ii wad marka su-aasha iga jawaab. Biyaan sii cabaa ku noqon kadib.
Su-aasha waa kaaga jawaaba. Horta Somaliland inaad taageertid, support garaysid oo aad madaxa saaratid, walaal, kuuma diidani, sababtoo ah waa dadkaada, waa dhiiggaada, dadaa ku faani kartid waay. Laakiin pointiga aan ka hadlaayo ilaa hadda ma fahmin. War reer abtiga.